Aniga saaxiib ma lihi. Aniga inta aan dadka kaga horeeyo waxaa weeye, I don't have friend. Qof haddaan saaxiib noqonnana, markiiba waa isdagaalaynaa. Daahir Calasow aniga saaxiib baan ahayn markaan Norway ka soo laabtay. Qolkiisa isla markiiba anaa la dagaalay.
Waayo?
Because of inaan isku raagayn baan ogaa.
Kaga horeeyay. Wuxuu garaacsanaa. Madaa kaga horeeyay ninka dagaalka?
Waa.
Waayo?
Qolkiisa intuu tagaan maaga, waxaan ku yidhi, "Dadka maxaad xoolahooda u dhacdaa?" Interview baan ka qaada. Isla markiibu dagaalkaygii bilaaba. Halkaas dagaalkayga ka bilowda.
Yani meheradiisa buuqu furtay miya?
Waa arkay inuu igu warwareegayo, dagaal inuu noo cilaamisan doono waa ogaaday. Saaxiibtinimadii wixii oo dhan baa soo afjaray. Dhan dagaal toos. Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib bay ahaa.
Waa ciyaaraysaa.
Ha, Farmaajo in adeerkiisu uga hiliyo codkiisa siiyey.
Dee taa dareensi baa isagaa hebel wax qabsaday.
Maanta Xasan Sheekh Maxamuud ma tegi karo Puntland. Ma fahamti? Waxbarta lagama karo dadkan.
Waryaahe. Fanaan, ma i weydiin sababta laigu kaa dilay dartaa waqtigaas?
Maxay tahay sababta?
Horta bishii koowaad, bishii toddobaad koodeedii waxaa noqday suicidal, mataqaanaa? Qofka markuu ku fikero naftiisa inuu qaado.
Ha, suicidal.
Anoo ahaa suicidalka ah baa dhib arrinkaagu dhacay. TikTok baa markaa subaxii soo geli jiray, ilaa habeenkii fadhin jiray, hurdo laan baa igu dhacday, cunto laan baa igu dhacday. Qolkaygaasaan iska dhex fadhiya oo dadka u sheekeynaya oo marna ooynaya, ma fahantay? Anoo sidii iska ah ayaa maalin gurigaygina waa ka guuray, mogtahay? Guri waxaan degay anoo raba inaan hotel dego oo hotel ama jasi aan degi lahaa aniga dadka guriga ku jira. Guriga dab xagga hoose kaga kacay, mogtahay? So waxa leeyahay waa mar dhow intuu gurigu guban dere hafto inaa waxay 3 isbuuc ka guudhaan gudihiis. Marka dadka waxa laga dejinaya ama jasi guri ah ama hotel. Kadibna habareer waxay ugu tiri, habareer waxa weeyaan gabar ah dar Allah habareer ah, okay, oo Abgaala oo aan isnaqaano markaas dee 20 sano cumro oo habaray dhihi jirtay. Iyadana waxaan bartay marka waxay ahayd 33, ana waxaan ahaa 16 sano. Adoo gabadhii ba gurigeeda iyo mid kale Cumar Axmed waxay ku tiri, "Guriga u guur, guriga u guur, lacag waxaan kule bilaash ku deg." Ana laakiin lacag baan la baxay yartay aan bixin jiray ka yar. Ana guriga iska deg, maan guriga soo galay baa waxaan ba noqday ba iga qabatay inaan dhinto. Baan guriga saa usoo galay, qolkayga iska kireystay. War ma joogtaa dee? Anigu hawshii halkaygii arrinkayga ka xun yahay, maalin kasta dadka u sheego, dhaho inaan dhintaa rabaa, naftanoo macaanta insaan u qaadana ma garanayo, laakiin waxaan rabaa inaan tago, fahmaysaa? Ba waxa arrinkaaga baa dhacay. Dadka waxay soo qoraa, "Nacmo Barbarax baa ku dhacay, Nacmo Barbarax." Horta inay haysato halka iska fadhiya, mogtahay, oo qiidhaysnahay dhowr isbuuc. Anoo sidii ah inaad daro Cumar waxbaa ku dhacay dheheen, gacan baa kusoo daran halkan leef ku jirtid, ma iga qabanin. Kadibna waa ixtiraamay, muu kugu soo celcelin Cumraro. Hoos baa u degay, ana cunto soo qaadanaya. Waxaan arkay camera lagaa duubay, video lagaa duubay, YouTube-ki lagu baashaalay sidii dee filmi caam la daawanayo reerihii. Dee annaka hoos dhaaf dheer baan ahay. Maxaa daawanaysaa? Maxaa la qusuuslaysa hadda? Hayo wiilka kaga dejijo. Waxaan ku dhihi, waa dabinaysaa marka u horeysa. Duceeya hadday dhab idinka tahay dee, ma garanaysaa? Waxaa la qaylinaysaa? Dad dhan baa guriga inta ugu kale ku qaylinaya. Maxaa la qaylinaysaa hadda? Waxaan ku dhahay, okay, waan adarkay. Markii xigtana soo wiil Soomaali maaha, fanaankeena inaga dhan ka dhexeeyaha. Qosol meesha ma jirayo. Wixii soo dubay iyo qof ciwaanka soo duban mud kala booday, waa eeg qof reexaman u daday buufis kalaaba galay jujujujujujuju balaay akhriyay. Waxaa lagu yidhi, ma waa jecel lahay, way dejiyey. Horta waa wiilkayagii, waanu jecel lahay. Waxaan daa jeceshahay hadda Oslo jooga. Horta maxay dhihi jirtaa? Qaata diyaarada run ka tahay. Muka tijaabeyga ahayd mugta inaa eego waxaan run ka tahay in kale. Aduu calaa kulli xaal waxaa lagu yidhi, dee anagu ma naqaan soo qaadanaa. Ok, way hadda aniga iigo yaraan baxaya. Waxaas waxay ka tahay inaa eego wax dadka kale sababta u khusuus leeyahay, ma garanaysaa inaad
Lama joogtid miyaa?
Ya, anigu islama degnahay meel la dhaho Kristiansand.
Anigaa habeen gurigaaga anoo hoos maraya lay tusay gurigaaga.
Inaad guri beerana kawsarta uu ku badan yahay magaalada. Taydi jinka aragtay, taydi ma arkina.
Hawsartii belada ahayd baa degan baa leeyahay.
Waa beerto Kawsar. Waxay jira sagaal naf aan ahay. Kawsarta lagu tusay waa tii jinka ahayd, tii biniaadamka maa. Tii biniaadamka waxay ku nooshahay magaalada ee kow soo degtay 20 sano kahor, 21 sano kahor.
Ee sagaal naf u tahay.
Hadda cumar ku sheegsan la garaacay ee sug. Adoo habeenka waa carar, waxaana waa idinka guuraya, waan guuraya dhidhidhi. Qolkayga aaday, qolkii anuu saaran ba haddana lifeka soo galay, hotel raadsanaya. Markaan lifeka soo galay, mid habaar qaba oo qali la dhaho wuxuu igu dhahay, "Maama Faranka baa dhimatay." Halka heesta maakhiran uu ku xijiyey dadka kumantinaa caadiska ila qofka waxaa dhibaataysan markay hore dhibkayga hore watay sama walaalo, haddana dadku soo qayliyey. Halkiiba maxaan ku leeyahay, waxay noqotay inaan raadiyo gabar aan qaano oo maa Faranka la barkada haysay balaayaan galay. Halka waa iska waa ku gobcay, waa toddobadii, waa Jimce, waa ku gobcay.
Ku gamacay hoteelkii ma aadin. Subax intaa soo kacay oo lifekayga furtay baa waxaan dhahay, shaah baan karsanay, dadka waa hurda. Cumar Barbarow, qof way buurneed, habar yar lanjeros usaa usoo cararaysa, dig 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 baa iga hortimi. Life baan ku jiraa, 150 qof oo yar bay daawanaysaa. Mafta laga guuray, aabahaya Daaroodba was qabxad yahay, minanka Daarood baa is Hawiya iska lehe. Ana Axmed inay baraanka ka tahay ama waxaas way waaratay, ma garanaysaa? Qof noocaa ma aha. Waxay noqotay inaan iska cesho, inaan wejiga wax lagaga dhufo, aan iska ilaaliyo, mogta inaad ro habbaan siiyo. Waxaan wuli, habar yar, lifeaan saaranahay, lifeka waad nacab tahay, right? Camera ii furan, Ilaahay baan ku dhashaday, dilaysa gadaal igu dilo, dee dadka agtooda igu dilin. Alaabtaydii saa loo ququbay, Cumar Barbaro, koobabkaydii, bahaladaydii. Anu wax qaaliyan qabtaa, mogtahay, sideedaba in hoos ay ugu xidhan tahay, inay in yaroo heer saraa kore ay saaran tahay, laambadan timaa ka shidan jiray, taas baa u baqay, iyo mobilkaygii, labadaasaa ilaashtay. Adi waxaa kule alaabta banaanka laygu qubay, bax baa lagu yidhi. Guriga kada kala baxiyey, guriga already kada baa soo bixiyey 1da bisha weeye toddobaad, xilligan wax way dhamaadkii toddobaad, fahamsaa? Kiradii already laba anoo ogeyn laba jeer xataa bixiyey. Waxa la yidhi waa baxaysaa, waqtigu waa sabadh, guryo lama helo, hoteelo lama helo. War adigu alaabteeda waa urursaday. Lifeka alxamdulilah waan damiyey, wuu damay dee, telefoonka la tutuurayey in adeer hooya way daawanays, kaaraa dhacday, waan soo guuray. Cumar Barbarow, markaas baan wixii aan ka baqayay banaankii Magnuska arki jiray, wixii wuxuu iga haadeen ya.
Sheekadaadu shortcut mala miyaa?
Taada waa dhegeysanayna, kuma socdo.
Adigu way soo gaabnayd dee, way jarjarmaysa, taadu maba kala go'ay.
Tayda lama fahmi karo haddana, waa gidhaan saas u socotaa. Adi caa kula xaway dhamaatay. Cumar Barbarow, habartii dishay, khayr Allah siiyo, sababtoo ah culayskii banaankii bay iga qaaday.
Adeer, waa ku mahadsantahay. Anigu waa kuu dagaalami lahaa, dartaana waa lii dili lahaa. Adeertay baa tahay. Hadda waa kaa tegaya, waxaan kaaga tegayaa.
Ma dhegi kadhid, ima saarnay markayga horena, Cumar Barow.
Waa kaa degayaa, fiiri.
Ima saarnay, waa baxayaa dheh, waa degaya, ha igu dhihinaada gacliya.
Ma saarnayn, maxaa ka wadaa?
Ee qofka waa degaya, qof dusha ka saarantaa lagu dhahaa le.
Haddaad rabto dawo oo caadiya oo aan caadi kuu daweynayana, tigid soo gooso, ii imow. Ma imaanaye.
Maxaa samaynaysaa kale?
Waa ku daweynayaa.
Day doonaysa?
Si caadiyan kuu daweynayaa.
Qaad bay cunaynaa hadda waxaad sheegaysa. Hadda meel waan ku qorto, wallahi marka Afrika waa samaynaya. Adigu dha islaan laag fadhiso, weli life soo geliya maantaas.
Ma qaldan horta.
Eh.
Caadi baan kuu daweynayaa, tigid soo gooso, ii imow. Wiig baa ila joogaysaa, wiigaas wax walba oo ku haya caadi baan kaaga saaraya.
Okay, hotel baan degay, marka banaanka ku arkay iska helnaa.
Hadda aniga markii lai ordisiinahayay waa lay gaaday, waxaa la igu gaaday aqoon ma lahayn, cilmi ma lahayn, laakiin hadda aniga baa dadka daweeya.
Haye naadeero, haye, wallah marka Afrika soo laabtay, hadda Afrika u socdaa.
Hadda anaa dadka daweeya.
Haye, ma wallah waa imanaya, Cumarow.
Haddaa ii timaado, waxaan kuu ballan qaadayaa in aan dabaylaha kaa raacinayo wax ku haya.
Insha Allah, naadeero.
7 cisho oo waxaan kuu samaynayaa cilaaj ah.
Yani quraan u akhrinaysa mise wax kala samaynaysaa?
Waxyaaba badan baan isku darayaa.
Maxaa kamid ah? Dee isii sheeg, walaa baqay hadate.
Kuwa sii sheegaya, ii imow, ha baqin.
Laakiin wax nin iyo naag ku saabsan maaha, soo maha?
Yiri, aniga waxaan joogaa waddan sharci leh. Wax nin iyo naag ku saabsan maxaa ka wadaa?
Haye, haye, Cumar, adiga iska sii ciidan la daweynayo.
Maxaa ka wadaa wax nin iyo naag ku saabsan?
Inaad aryaa iska ciideen, war heedha, haye, haye, maxaa anigay waalay?
Adiga iyo sagaalka nafoodba isa soo raaca.
Aniga?
Sagaalkaaga nafood.
Mid baan kugu biimaanaya inaad hor Ilaah bay ka tahay, sideedda kale hare.
Haye, taa markaan daweeyo, kuwa kale haddana.
Dumar kala soo noqonaya hadday taasi faa'iido.
May, kuwa kalea wixii u keenaya dee isla markiiba waxba kama jirayaan sagaalkiinaba.
Ma Waa soo laalaabanaya wallahi haddii taasi faa'iido.
Sagaalkiinaba isa soo raaca.
May, chance kama qaadan karo.
Su-aasha kaloo raba inaan ku weydiiyo. Waagii horead guursatay, carruur ma dhashay? Okay, hadda waxaa u baahan tahay Soomaaliya markaad tagto. Waa iga dhab in adeer. Hadda Soomaaliya markaad tagto, nin in adeerkaaya oo Warsangeliya, xalaal isku guursada, arooskiina anaa ka qayb qaadanaya. Waxaan uga qayb qaadanaya weliba kal iyo laab. Nin isguursada, waari maysida, war ha kaa hora Kowsaray.
Waayo Warsangeliya igu doortay ummadda kale?
Warsangeliga waxaan kuugu dooray, ma dhib badna.
Ya.
Ma dhib badna.
Already Soo arkay, mar rabo ehelka ugu cesho mar kale sidiyaa soo guursaday.
Okay, waxaa guursataa, haddaadan guursan guursanayn, waxaa guursataa Xamar inta tagtid nin gaal jecela.
Wax afkiis garanaya rayo cuntadiisa. So waxaan guursanayaa at least mid ah ii sheegay. Waxaan guursanayaa mid Habar Yoonisa, waxaan guursanayaa mid reer Bari ah, labada midu sada waxaan qof aan fahmayo luqadiisa, lahjadiisa, dhaqankiisa, kayga fahmaya, aan isu dhownahay markaan Soomaaliya aadayo isku guri.
Waxaa rabti guurso.
Haye.
Waxaad guursataa nin gabar qiimaheed yaqaan, nin raga oo gabdhaha fahmi kara oo rag yaqaana oo aan kula xifaaltamin oo Guursanoo ninkaa guurso, at least xataa laba cunug ama
Insha Allah. Insha Allah, nadara. Cumar, ciyaalka important ma aha, nadaro. Wallahi qofkas wax important ma aha, wallahi aniga ma aha.
No.
Sida already ya.
Dhegeyso.
Eh.
Uurka weliba adoo uur leh soo dhoof, soo laabo.
Yaa ila hayni marka haddaan uur yeesho kagan?
Adaa haysanaya, dhegeyso. Ilaahay ciyaalka dadka wuu ku irsaaqaa. Cabsidaa kaa ba'aysa, wehel baa helaysaa, waxaad ku mashquushaa helaysaa, wax aad entertainment ka dhigataa helaysaa. Cunuga markaa aragto kula qoslo oo dhiq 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 yidhahdo, Pampers ka bedelayso, caafimaad baa ku qaba. Hadda waxa aad lifeka usoo gelayso oo aad dadka ula sheekaysanayso wehel baad ka dhiganaysaa. Caawa dhan waxaa rabtaa inaad life ku jirtid ilaa intaa ka daalayso si aa u seexato because of no, aniga igama qarin kartid. Adiga fiiri, xaalad waxaad ku jirtaa, marxalad waxaad ku jirtaa ee kelinimadu ay ku dhibtay. Kelinimadu qofka markay dhibto wuu baqaa. Aniga qolkayga Maariya igu imaan jirtay, Maariyadii cunuga laga qaadan jiray. Dadku may fahmi jirin, laakiin anigu waan fahmi jiray. Man tuuri jirin qolkayga sa u saaran tahay, way seexan jirtay. I understand inay qolkayga u timaado wehel. Daaqadaha u dhaqdhaqaaqi jiray, way baqi jirtay. Cidlada qofka bini aadankaa way dhibtaa.
Aniga ma dhibto, aniga wallahi waa jeclaa cidlada, inaad ero.
Yiri waa isku adkaynta jooji.
Wallahi wax kasta waan sheegaa, laakiin wallahi cidlada ma dhibto, waa jeclahay.
Is adkaynta jooji.
Haye.
Dad iska gadka jooji. Waxaa dadka ha u joojinin. Cidlada way ku dhibaysaa. Gurigaaga 150 decoration iyo sharaxaad baad ku samaysa. Calankaas muujisay. Calankaas. Waxaas waxaa kaa keenaya you don't have any entertainment. Waxaa ku mashquulshamaysa gurigaaga. I believe guriga ka organize garaysan inuusan jirin. Gabdhaha caruurta leh gurigooda organize maaha because of they have something to do. Waxay ku mashquulaan bay haystaan. Laakiin adiga gurigaaga meel walba waxaa suran gambayara, wax saa usoo laalaado cagaara. Itus, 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 inaadeer, itus. Ilaahay kugu dhariyo, itus.
Wuxuu weynaado ma hagaagsana.
Itus, waa caadi, inaadeer. I'm not charging.
Wallahi ma hagaagsana, qalbiga.
Masaanuusan ku hagaagsanayn.
Ma hagaagsana.
Intaan sheegay ma idiin muuqataa? Layr yaroo halkaa ka muuqda, bahal yaroo cad, xiddig.
Inadeero, inadeero, fiiri. Anaa mid ku sheegaya, isbuuc kasta waxaan kaa ballansanaya saacad oo waqtigaaga, maadaama aad tahay nin dee mataqaanaa hawl badan haya oo abwaana oo fanaana, haddana kuma sii haynayo maadaama igu soo baxaya.
Waxaa u baahan tahay laab. You need hug.
Ha, taas been maaha walaalo. Suuqa mar aadaa oo dadka weydiista, taasaan ku dhahaa.
Hugta waa lagu caafimaadaa.
I know, I know.
Qofku markii qofku hug inta la siiyo, laabta la geliyo oo madaxa loo salaaxo, wuu caafimaadaa.
Inaan suuqa khasab kaga soo qaata, been kuma sheegay, Cumar Barro. Saasaan dhahaa suuqa istaago, saasaan dhahaa. Haddii la dhaafo, I don't fucking care. Haddii la siiyana, alxamdulilah. Haddii la siinin, waa weydiiyey, "Hey you, can you hug me?"
I know. Fiiri.
Waa dhahaa.
You so sweet. Qof waxaa tahay sweet heart ah, qof waxaa tahay qalbi wanaagsan, qof waxaa tahay qalbi jilicsan, qof waxaa tahay naxariis badan, laakiin adigu maada helin.
Exactly.
Laakiin adigu waxaa tahay qof naxariis badan, laakiin adigu maada helin.
An ma helo.
Haddaad heli weyday, inaad meesha iska fadhido oo aad sugto maaha. You have to look for waxa aad la'dahay. Waa la raadiyaa farxadda. Dad waxaa jira safra, safar iska gala, intaa waxay raadinayaan waxay ku farxaan, farxad geliya maskaxdooda inay qanacdo bay adduunka oo dhan ugu soo wareegayaan.
Inaan ma wax dareemi ku sheeg, Cumar Barro, wax kasta aan rabay inaan soo helay.
Gabadhan shaqo way aadaa, waa nurse, caafimaadkay ka shaqaysaa, shaqo way aadaa, lacag way samaysaa, gurigeedu saas u sharaxan yahay, waxba kama maqna, way labisataa, xabad ma qabto, ma xanuunsana. Just waxay u baahan tahay hookup. Qof waxay u baahan tahay
Dabada laga silaalo amar.
Ha ka lixiya hal mar oo yidhahda nacaad iska dhignaya.
Oo habsi na siiyo u baahan tahay bis. Wax haya male gabadhaan.
Iyo nin dheh ugu dar, walaalo.
Dee ninkaas weeye, waa nin dee.
Ah, okay.
Mideeda kale waxaa u baahan taha, mataqaanaa, markaa nin hesho, taxi joogtaa baa u baahan tahay. Maalinkii saddex jeer, afar jeer baa u baahan tahay. Waxaa u baahan
Way waad yaraysanaa daro.
Ma yarayne adigu.
Walaa waa yaraysan karo.
Meel kala wadaa waxa ee hadda bari.
Wale.
Ah, naag baa kow.
Allah hooge, ma kow kow.
Badinin, iska badinin, dhegayso. Waxaa u baahan tahay qandac, biyo qandaca inaad ku qubaysato, labada gacmoodna inaad ku qubaysato. Nin nag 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 kaasiya oo aan kala joogsanayn, oo ma la raba nin xunoo balwad leh oo u tagta Gaalkacyo iyo meelaha Boosaasyo u tagtay oo jaad fariista lama rabo. Waxaa la rabaa bahal gaaban oo xuure oo aan adiga kaa dhaqaaqin.
Yar dheh.
Waxaa kale u baahan tahay biyo kulule meel la yidhaahdo Boosaaso inaad dhex gasho.
Allaha walaalo.
Markaa biyo kulula ka baxdo, gaariga bensal, gaari bensala qaadanaysaa. Ninku waa inuu gaariga kugu jiro.
Wala sigaarka beesal la dhaa, gaariga ma dhaho beesal.
Maya, bensalka waxaa la dhahaa muraayadda black laga dhigayo.
Ay, sigaar soo dhigi jiray sigaar.
Dhag buu kaa soo siinaya, haddana biyaha gelaysaa. Haddana u tegaysaa, dhag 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 buu kaa soo siinaya, biyaha gelaysaa. Waxaa u baahan tahay, ma daawato filimka 365 Days?
Ah.
Yaa.
Iyo kan kala wadaa Shades, ma kan kala kasi fiican, Shades of Grey. Kaana Cumar daawo.
Xogkiyo tala xumo waa ka dara Omar balaayo alla wuxuu daldalaayo markii horeba dhaamayba.
Oo lagaa soo dhigay oo miskaha ka socon la oo dhabarka ka socon la.
Marka waa dile naga tan nacgeemay.
Uur leh 3 bilood.
Inuu ku dilo rabaa waxa tala maan iyo dhaqan xumo.
Marka waxay leedahay Afrika 4 bilood dhan joog.
Ah.
Are you crazy, brother?
I'm not crazy.
Ana ma joogi karo walaala 4 bilood, kama maqnaan karo Norway, sababta Norway I love. Waa soo soo kaco wayna eegaa banaanka. Wallahi been kuma sheegayo. I cannot.
Dhaqankan aa haysatid oo ah sida caddaanka inaad guriga geeda dhigatid, shamacyo dhigatid, habeenkii shamac daaratid, aad samaysid meditation.
Ha ha.
Manifesting aad samaysid, manifesting saa inta labada gacmood tiraahdo, lugaha saa isku saartid, saa tiraahdo, "I'm manifesting, I'm manifesting money, I'm manifesting, I'm getting money." George, waxaas waxaa lagu helaa. "I'm getting money today, it will arrive. I'm manifesting, I'm manifesting, I'm manifesting." George, waxaa ku helaysid meeqa sanaa manifesting ku jirtaa?
Ilaa 2013-kii.
2013-kii ilaa hadda manifestingki aaw?
Waxna way dhaceen, waxna ma dhaceen.
Words have a power. Carabka carabkaaga power buu leeyahay. Haddaad tirahdid, "Ilaahay waa ii naxariistay, wuuna ii naxariisanayaa, ninna waan helayaa, awlaad khayr qabtana waan helayaa, gurigayguna waa fiican yahay, aniguna waa fiicanahay, wax walbana way ii hagaageen, wayna ii hagaagi doonaan," haddaad tirahdid, Ilaahay wuu kuu qaadayaa. Qofkaas carabkiisaa loo qaaday, ma maqli jirtid?
Ha, nadaro.
Taasaan yeelayaa, yeelayaa, haddaad ku celceliso, ku celceliso, Ilaahay waa kuu qaadayaa. Yaa maqlaya? Caqligaagaa maqlaya, maskaxdaadaa maqlaysa, malaa'igtaa maqlaysa. Ilaahay si toosa miyaad arag wadaadki dhahay, "Ilaahaw, si toosa teleefoonka nooga qabo"?
Minin baa yidhi.
Toosa teleefoonka nooga qabo. Ilaahay macnaha yse cidina noo dhaxayn macaa malaa'igta si toosa warkayga kuu gaaro weeye. Marka waxaad samaysaa Manifestingkan aa manifesting garaynayso ilaa 2013-kii ilaa haddeer.
Nadaro. Iyo yoga labada waa sameeya.
Saasaa u fariisataa, soo maaha?
Iyo yoga ba ha.
Manifesting, manifesting. Islaamaha caddaanka Norwejiyaanka ay ku bareen, "I am manifesting today, I'm manifesting, breathe in."
Laakiin walaa Cumar waa soo wax culays badan malaa ka kacaya.
I am doing astral projection today. I am doing astral projection. I am manifesting.
Waxba kuma jiraan.
Waxa ka jira?
War wixii midhaa dib ii dhiga waxaas weeyaa.
Ya.
Wixii midhaa dib ii rida waxaas weeyaa, Cumaro.
Manifesting ku jirta.
Yaa Rabbi, yaa Rabbi. Hadda okay, heesta gaba soo baxaysaa. Weliga hees layma qaadanaya inaad hore.
Islaamo Norwejian intay ku heleen oo ay yoga kusoo bareen iyo manifesting bay qolkaa
Iyo lacag baa iga qaaday dhasay.
Subaxii waa kacdaa, manifesting maa samaysaa. Habeenkii markaad seexanaysaa manifesting and there is nothing coming.
Cumarow, heesta kuma soo baxaysa qalbi.
Heestaada wallahi inaan bee kuu sheegin, coming soonkeeda.